Waa maxay sababta aroosyada qaaliga ah ay u yihiin kuwo la jecel yahay? Quruxda iyo dhaldhalaalka ma mudan yihiin in kharashkaas lagu bixiyo? Bulshadeenna, aroosyada qaaliga ah waxay noqdeen astaan muujinaysa maqaam sare iyo jacayl. Maalinta nikaaxa waa munaasabadaha nolosha qofka ugu muhiimsan, laakiin marka arooska qaaliga ku xiran yahay dayn badan oo aad soo qaadatay ama lacag aad kaydsan karto, waxaa wanaagsan in aan ka fikirno. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa 10 sababood oo ka dhigaysa arooska qaaliga ah in uusan u qalmin kharashkaas badan. Kusoo dhawaada Beso Media, goobta aad ku fahmi karto dhaqaalaha fudud, dhiirigelinna aad ka heli karto. 1. Aroos qaali ah macnaheedu maaha guur farxad leh. Waxaa jirta fikrad khaldan oo la aaminsan yahay oo ah in aroosku weyne uu hordhac u yahay nolol farxad leh oo wadajir ah. Si kastaba ha ahaatee, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu dhahay: "Guurka ugu wanaagsani waa kan ugu fudud." Sidoo kale, daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in aroosyada ku kacaya wax ka yar $1,000 ay muujiyeen hoos u dhac weyn oo ku yimid furiinka, halka kuwa ku kacaya in ka badan $20,000 ay kor u qaadeen suurtagalnimada furiinka iyo kala tagga qoysaska. Tani waxay caddaynaysaa in qiimaha arooskaagu aan ka tarjumayn qoto dheerida jacaylkaaga ama ballanqaadka joogtaynta aad u samaynayso lamaanahaaga. Taa beddelkeeda, waayo aragnimada la isla wadaago, is-ixtiraamka iyo kalgacalka qotada dheer ayaa dhisa guur adag oo farxad leh. Haddaba, ha ku saamoobin soo jiidashada arooska qaaliga ah. Aroosku waa u dabaaldegga jacaylka ee maaha soo bandhigidda hantida. Xusuusnow, guurka ayaa muhiimsan ee maaha xafladda maalintaas. 2. Aroosyadu aad ayay u daal badan yihiin. Aroosyadu waxay ahayd inay noqdaan farxad keliya, haddana waxay inta badan keenaan cadaadis weyn. Qorsheynta taxaddarka leh ee raadinta dhammaystirnaanta iyo cadaadiska si loo abuuro xaflad xusuus leh waxay u beddeli kartaa munaasabad farxadeed xaalad dhibaato oo neerfaha kicisa. Kolka uu aroosku weynaado ayaa habeyntu aad u adag tahay, waxaana sii kordha heerarka walbahaarka, oo yaanan iloobin culayska dhaqaale ee soo food saaray. Aroosyada qaaliga ah waxay ku kici karaan lacag aad u badan, waxaana dhici karta in lamaanayaashu ay nolosha guurkooda ku bilaabaan dayn. Su'aasha aad u baahan tahay inaad isweydiiso waxay tahay: ma waxaad doonaysaa in tallaabooyinkaaga ugu horreeya ee nolosha guurka lagu saaro culays iyo dayn? 3. Aroosyada qaaliga ah daruuri ma ahan inay yihiin kuwa qurux badan. Waxyaabaha qaaliga ah ee dheeraadka ah miyaa arooska ka dhiga mid qurux badan? Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Lamaanayaasha oo ijaaranaya hoolal aroos oo qiimihiisa sarreeya, fanaaniin caan ah, baabuur qaali ah, iyagoo raadinaya xaflad aan caadi ahayn oo kharash badan galayo. Haddana aan ka fiirino meel fudud oo kasii dhow. Meel yar oo soo jiidasho leh sida xeebta ama beer qurux badan inaad sawirro professional oo xusuus ah ku gashaan, ama kulan kooban oo isku xiran oo qoyska iyo saaxiibada ah. Miyayna qurux aan la dafiri karin ku jirin fudaydkan? Weynaanta aroosku ma aha mid ku xidhan qarashkiisa ama muraayadda uu bixiyo, laakiin waxay ku jirtaa dareenka dhabta ah ee lamaanaha. Waa qosolka, sheekooyinka iyo farxadda la wadaago. Waa jacayl ka dhexeeya labada qof oo diyaar u ah inay safarkooda wada galaan. Quruxda waxaa laga helaa daacadnimo iyo jacayl, ma aha hoolalka arooska iyo decorationka qaaliga ah. Inta aanan u gudbin qodobka xiga, ku mahadsanid daawashadaada. Haddii aad doonayso inaad la socoto sheekooyin kale oo ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshada, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe noo saar. Sidoo kale qaybta kommentiyada nagula wadaag midkaad taageersan tahay: aroos weyn oo kharash badan ku baxo ama aroos fudud oo kooban. 4. Wax kastoo aad ku bixiso arooskaaga, dadka way hadli doonaan oo dadka ma qancin kartid. Waa xaqiiqo nololeed, soo maha sidaa? Waxaynu ku noolnahay waqti ay dadka baraha bulshada ku xidhiidha ay ka badbadiyaan wax walbo. Cadaadiska ah in la sameeyo arooska qarniga ayaa noqon kara mid xad dhaaf ah, laakiin xaqiiqdu waa tan. Si kasta oo aad u qarash garayso, waxaa jiri doona kuwa dhaleeceeya qarash yar ama mid badan intaad ku bixiso xafladda, ama wax ka sheega labiskaaga, ama decorationka, ama sidaad u qorshaysay inuu u dhaco arooskaaga. Waa xaalad aan fiicnayn. Haddaba dhanka kale ka fiiri. Halkii aad diiradda saari lahayd kommentiyada xun, xusuuso nuxurka maalintaas. Waxay ku saabsan tahay adiga iyo lamaanahaaga iyo jacaylka aad wadaagtaan iyo nolosha aad wada dhisaysaan. Ee ma aha mid ku saabsan soo jiidashada martida ama inaad haqabtirto waxay bulshada kaa filayso. 5. Ku raaxaysa lacag ku bixinta shay kuu raagaya muddo dheer. Bal qiyaas inaad lacagtaada geliso wax waari doona in ka badan hal maalin. Halkii aad ku bixin lahayd lacagta aad sida adag ku kasbatay hal maalin, ka fikir waxyaabo kale. Dahab inaad ku gadato camal, Ama waxaa laga yaabaa inaad ku hamiyi jirteen inaad guri yeelataan meel aad labadiina leedihiin. Lacagta laga badbaadiyey arooska qaaliga ah waxaad ku kaban kartaan boos aad gadan rabteen. Tani waa maalgashi ku siinaya meel aad ku kortaan oo aad noloshiina ku wada dhisataan. Ama ka waran haddii aad u isticmaasho safar dalxiis? U safridda lamaane ahaan waxay noqon kartaa waayo aragnimo kobcin. Waa fursad gaar ah oo ay wax ku bartaan, ku koraan oo xiriirkooda ku adkaado. Haddii ay tahay museum ama matxaf inay tagaan, ama meelo qadiimi ah booqdaan, ama ay tijaabiyaan cunnooyinka cusub ama ay ku nastaan xeebta. Xusuusta dhacdooyinkani waxay waari kartaa nolosha oo dhan. 6. Aroosaa ahay ku dheh islamarkaana qiimaha waa lasii kordhinaa. Ma og tahay in qiimaha inta badan kor loo qaado markaad xusto ereyga aroos? Waa wax caadi ah inay kor u qaadaan qiimaha adeegyada iyo alaabta arooska u gaarka ah. Tani waa sheeko ku saabsan aroosad oo si joogto ah ugu xidhnayd bukuyeerka. Waxay ahayd maalintii arooska, laakiin ma aysan sheegin. Waxay codsatay qaab quruxsan in timaha loogu fooneeyo. Waxay u sheegtay xaflad inay u socoto. Qiimo yar ayay ka qaadeen, sidaasna lacag badan ayaa ugu baaqatay. Haddii ay sheegi lahayd inuu yahay arooskeeda, isla habkaas oo kale ayaa ku kici lahayd lacag badan. Qaar baa u yaqaan canshuurta arooska. Decorationka keligiis waxay kugu kacaysaa lacag gaar ah oo badan sababtoo ah waa aroos. Isla sidaas oo kale ayaa lagugu qaaliyeynayaa kabaha, dharka iyo accessorieska kale. Marka, haba sheegin inaad tahay aroos. 7. Eedda badanaa waxaa la saaraa baraha bulshada. Taajka arooska, ubaxa arooska, bridesmaidska, fanaaniin caan ah, gabdhaha ubaxa wada, gabdhaha faraantiga wada, toorto weyn, martida boqolaalka ah, iyo make-up culus ayaynu ku aragnaa baraha bulshada. Weligaa ma aragtay sawiradii arooska ee waalidka? Aad bay u fududaayeen. Ma jirin buuq weyn oo qof kastaa wuxuu qaadanayay waqtiga ugu fiican. Baraha bulshada sida Instagram iyo Pinterest ayaa xaqiiqdii saameyn ku yeeshay aroosyada iyo lamaanaha inay tusaale ka dhiganayaan dadka caanka ah. Waxayna leeyihiin filasho sarreysa oo ku saabsan sida ay tahay inay maalintoodu u ekaato. 8. Aroosyada qaaliga ah badanaa waxay soo saaraan xumaanta labada qoys. Adigoo walaacsan ayaa walaalaha, eedooyinka ama hooyooyinka labada dhinacba isku haystaan midba midka kale sida ay xafladdu u socoto. Waxaa la dhihi karaa aroos weyn oo qaali ah ayaa soo saara dhaqamada ugu xun ee dadka. Adigoo ka dhigta mid kooban oo qarash yar, waxaad awoodi doontaa inaad wax walba maamusho si aad u fudud. 9. Inaad casuumto asxaab beenaadka waa wax aan loo baahnayn. Ma dareemaysaa cadaadis tartan ah? Ma dareemaysaa inaad rabto inaad ka weynaato oo aad kasii fiicnaato siday arooskooda u dhigteen? Haddii ay ku dareensiiyaan sidaas, maxaad u martiqaadaysaa? Dadkaasi maaha saaxiibadaa dhabta ah. Uma baahnid inay joogaan arooskaaga. Xaaladahan had iyo jeer xusuuso oraahdan: kuwa wax ka qaba habka uu u dhacay arooskaaga waxba muhiim kuuma ahan. Kuwa muhiimka kuu ahna waxba kama qabayaan. 10. In dadku sidaas adiga kaa filayaan macnaheedu ma aha inaad samayso. Aroosad ayaa sheekadeeda ku wadaagta website-ka Reddit, halkaas oo ay kaga hadashay go'aankeeda ah in nafteeda u kaxaysa arooskeeda oo gaariga gacanteeda ku wadato. Habaryaraheed iyo eedooyinkeed way argagaxeen, waxayna aqbali waayeen go'aankeeda ahaa inay sidaas samayso. Waxayna ku keeneen buuq ku saabsan go'aankeeda ahaa inay iskeed isku wado. Dulucda sheekada waxay tahay, waa arooskaaga, waana inaad u dabaaldegtaa hab adigu kugu habboon. Waxaa lagama maarmaan ah in la xusuusto dhammaadka maalintaas muhiimaddu in ay tahay jacaylka idinka dhexeeya adiga iyo lamaanahaaga ee ma aha qiimaha arooskaaga. Ku mahadsanid daawashadaada. Haddii aad doonayso inaad la socoto sheekooyin kale oo ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshada, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe noo saar.